Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley. Ujeedka wafdigani wasiirka ayaa daarnaa inay soo kormeeraan goob ay bixiyeen shacbi ku dhaqan degmada Arabsiyo oo loogu talagalay in laga sameeyo boarding lagu barto cilmiga beeraha. Kormeerkaasi ku wehelinayay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan isla degmadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo.
Degmada Arabsiyo inaan idinku soo dhaweeyo degmada wax soo saarka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, inaan idinku idhaa waxa weeyaan wax kasta oo horumar ah waa degmo bisil oo diyaar u ah. Waxaan aad marka koowaad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan baanu doonaynaa as a community ahaan ama bulsho ahaan, anigoo bulshada degmada Arabsiyo ka wakiila, barasaabkiina uu ila joogo, inaanu caddayno oo aanu confirmation kaa bixino in ka degma ahaan aanu diyaar nahay wixiina looga baahdo ee space ee taakulayn waxa weeyaan awoodeeda ee noqonaya la shaqayn bulsho ahaaneed ee noqonaya amni ahaan iyo wixii kale adeegna looga baahdaba inaanu diyaar anagu nahay.
Way ii muuqataa in maalin maalmaha ka mida inagoo halkan taagan iskuulkan la iskugu iman doono oo Somaliland oo dhammi ka faa'iidaysan doonto. Iskuulka wuu halkan waa laga dhisayaa un, marka dee aynu agteenna ha ahaadee, laakiin iskuulka waddanka oo dhan baa inala leh.
Gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire waxaanu wafdigani ku soo dhoweeyey gobolka Gabiley.
Mudane wasiir, kusoo dhowow adiga waftigaaguba degmada Arabsiyo. Saad aragtid, dee waxaa lii war indhaa dhaamaa le Soomaalidu tirahdaa. Dee reer Arabsiyo diyaar waxay u yihiin inay waxalaale wixii looga baahdo oo iskuulkaasa oo dhul ah ay bixiyaan markaad cabirka la timaadaan iyo inta aad u baahan tihiin. Si gaara waan ugu mahad celinaya runtii community-ga, odayaasha waxgaradka iyo haweenka iyo dhammaan bulshadu sida ay ugu heelan tahay runtii waxqabadkaas.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo dadweynaha reer Arabsiyo u mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadnaqayaa ninka deeqsiga ah ee reer Arabsiyo ah ee dhulka intaa leeg bixiyey ee wasaaraddii ku soo wareejiyey horumarinta beeraha. Waxa weeye taasi waa arrin aanu iminka midna samayn karin, waa nin geeliisii oo dhan bixiyey. Waan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maayarka Gabiley iyo guddoomiyaha Arabsiyo, communitiga ama shacabka reer Arabsiyo, rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa waa u qalantaan in muxuu ahaayey laga dhiso iskuul noociisu yahay in beeraha la barto. Sababtuna waxa weeye waa dad aaminsan inay wax beertaan. Qofku marka uu isagu doonayo inuu wax qabsado, in la isgarab taagaba fiican. Insha Allahu waxaan ka rajaynayaa gobollada kale ee reer Somalilandna iyakuna in ay sidaasoo kale u ogaadaan horta wixii la cuni lahaa inay wax ugu importansan yihiin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Arab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.